Xasan Ismaaciil oo ka mid ah qurba joogta gobolka Sool ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xasan Ismaaciil Aadan oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa maanta kulan qada sharaf ah la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha magaalada Laascaanood. Waxaana kulankaasi uu ahaa isxog waraysi iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhanka horumarka magaalada Laascaanood. Odayaasha ayaa ku ammaanay qurbajoog Xasan Ismaaciil Cali sida wanaagsan uu mar walba uga warayo deegaankiisa, waxayna sheegeen inuu yahay shakhsi kudaysho mudan, iyagoona qurbajoogta kale ee u dhalatay gobolka Sool ugu baaqay inay yimaadaan gobolkooda.
Sharaftuna sidii raggii horeba uu ka sheekeeyey, uu sheegay, uu sameeyey Xasan Ismaaciil Aadan, layskuna baranayey tolkii, isaga oo ka turjumayey dhallinyarada jahliyadda dibadda. Waanu ka ajiibnayaanu haddaanu nahay dadka tolkiisa ee deegaanka ee reer Laascaanood iyo reer Maxamuud Cali, waanu ka ajiibnay qada sharaftaa.
Halkan ka salaamayaa beelweynta reer Maxamuud Cali. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa Xasan Ismaaciil Aadan oo ah isu keenaha beesha ee maanta oo ka yimi nooga tirsan qolada qurba joogta. Hadalkii horaa loo yidhi, laakiin waxaan anigu ku soo gaabinayaa reer Maxamuud Cali waa kaalkaa fadhiya. Qoladiinna qurba joogtoy isaakiin warrami mayno, annagu miiskaasaan maanta wada fadhina. Idinkana halkii bila idin mariyo idin marin maaye. War waxtar baa tihiine, leynka guriga wuxuu ka xoog badan yahay leynka tolweyne.
Ninka isu keenkeenay ee Ilaahay u diray ee qadasharaftan sameeyey, inana ajiibnadoo isu wada nimi, aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqana. Ilaah baa mahadli, waa ku soo dhoweynayna, sababtoo ah miiskaa raggaas isugu keentay. Dadku hadduu isu yimaado wuxuunbuu kala dhaxlaa ayaa wax weyna. Waxaannu kaloo kugu mahadnaqaynaa hawada aad hawaysatay inaad tolka aadan aqoon isu keentid oo sii aragtid oo sii baratid, taasna waa kugu mahadnaqay.
Wiilkaa dhallinyarada ah ee maanta tolkii barashadiisa doonaya waannu ajiibnay, waa mahadsan yahay, annana waa barannay, isna wuuna barta. Si fiican baannu hadda u fahmaynaa, isaguna waxbuu naga fahmayaayo. Dee raggu hadduu meel isugu yimaado gole wada fadhiisto, kelmadaha hore keliya laysku fahmaa. Isagu horta aad buu u mahadsan yahay. Markaan intaa ka gudbo, Xasanow, meesha aad ka timi annagu dhaliil baannu u haynay awel markii hore adiga hortaa.
Beesha reer Maxamuud Cali waxgaradkeedii intii golaha iyo geedka u tegi jirtay, mutacalimiinteedii, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal, waa lagu dhan yahay. Cidda isugu yeertay halka ku kulmisayna, Ilaahay raalliha ka noqdee, waa nin halkan fadhiyo oo markii horena waxaan islahaa waa dhallinyare, bila wuxuu isku gadaanna waa Xasan Ismaaciil Aadan weeye.
Markaa sida odayaashii horeba codsigoodii, waxaan codsan lahaa dadka jaaliyadda ee reerka ah oo aad iyo aad u fara badan runtii, caalamka oo dhanna ku kala filiqsan, inay midoobaan. Oo runtii waxa keliya ka maqan waxa weye isku xidhkii. Sida xaqiiqda isku xidhkii baa ka maqan rag. Markaa in la helo dad activist ah oo firfircoon oo hawsha u quma, isu taaga oo wax qabta ayaa runtii loo baahan yahay.
Waxaa halka kan iskugu yimi beeshii Maxamuud Cali oo dhan. Imaatinkaa khayr Allaha siiya waxaa soo ajiibay Xasan Ismaaciil Aadan oo ka yimi qurbaha. Taas ninkaas ayaa iska leh soo dhoweynta iyo sukeenka dadka, khayr Allaha siiyo.
Gabagabadii, qurbajoog Xasan Ismaaciil Cali ayaa u mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka sida wanaagsan ay kulankiisa u soo ajiibeen, wuxuuna sheegay inuu deegaanka wax badan ka qaban doono muddada uu joogo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa King Xasan Ismaaciil Aadan. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa oday dhaqameedyada, mutacalimiinta, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo qolooyinka businessmanka ah ee fadhiya meesha baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta qada sharaf halkan ku qaadano, anigoo ka turjumaya qurba joogta qurbaha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa qada sharafta aynu maanta halkan ku qaadanay. Ajendaha qadada tani waxay ahayd mid ku beesgaraysan barasho la isbaranayo oo tolku isbaranayo. Intaas ayay ahayd ajendaha shirku, waa barasho ay dadku isbaranayaan oo annaga iyo mataqaanaa dadka odayaasha ah.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.